Mar kale waan salaamaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, golaha xildhibaanada ee Puntland iyo golaha wasiirada, madaxweynihii horeeto iyo dhammaan marti sharafta inay la joogta qaybgalka ee xafladdan, munaasabadan quruxda badan inay kala soo qayb galeen. Markaana waxaan soo dhoweynayaa si uu xafladda si caadi toosan uu ku furo maamulaha dugsiga sare ee Gambool, mudane Maxamed Axmed Maxamed. Soo dhowow, mudan.
Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Abwaan Cabdirashiid, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Wasiir Cabdullaahi, xildhibaanada, ku-xigeenka duqa caasimadda oo isaguna la jooga, madaxda jaamacadaha ka furan caasimadda, maamulayaasha iskuullada, culimada, macallimiinta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee ardaydan waqtiga kusoo bixiyo iyaguna goobteena la jooga, iyo dhammaan ardayda maanta qalanjabinaysaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala halkan ina ku kulmiyey si nabadgeliyo iyo bedqab iyo caafimaad leh. Sidoo kale waxaan rabaa bacdallah inaan u mahad celiyo madaxda sharafta, qiimaha iyo qaayaha leh ee soo ajiibtay codsiga iyagana aqbashay inay nagala soo qayb gasho tahniyadeynta iyo ducaynta ardayda maanta qalan jabinaysa. Halkan maanta waxaan rabnaa inaan ku sagootinno oo aan ugu ducayno qalin jabinaya, yaanan odhanay qalin bedelanaysa, 454 arday oo ka gudbay secondarygii una gudbaya, bilaabayana heerkii koowaad ee jaamacadda. Wixii tala ah iyo duca ah waxaan jecelahay madaxdan u dayn doonaa. Waa dufcaddii 18aad ee ka qalin jabinaysa dugsiga ummadda, dugsiga sare ee Gambool. Waxayna tahay in aydan waxbarashada markaad qiimeynaysaan, waxaa laga yaabaa intaan markaa soo bilaabayseen tirada waa ka badnaydeen, waxaa idinka haray number ardaya. Duruuf wakti ha noqoto, dulqaad yari iyo sabir la'aan ha noqoto, sabab kastaba ha keentee, waxaan idinkula dardaarmaya oo aan idiin soo jeedinayaa inaydan waxbarashada halkaa aydan kaga harin oo aydan ka daalin. Waxaan idinkula dardaarmaya, idinku bogaadinayaa, waqti dhalinyaro ah, fursad fiican baad haysataaniin, waddankan idinka u ehela, inaad jaamacadihiina horay usii gashaaniin, fursadahaasna aydan dayicin, aydan ka daalin waxbarashada iyo waxtarka ummaddiinna. Hogaamin fiican baa iiga muuqata, waayo ardaydu xafladdan iyagaa agaasimay, ballaminteeda iyagaa lahaa, qorshaheeda iyagaa lahaa. Halkaasi waxaad ka muuqataa inay dhan walba ka dhisan yihiin, aqoon keliya ayan ka dhisnayn, ay u diyaarsan yihiin inay ummadda iyo bulshadana ay wax kusoo kordhiyaaniin. Intaas baan jeclahay inaan dardaarankayga iyo hadalkayga aan kusoo koobo. Wixii hadalka nuxurkiisa iyo xikmaddiisa ah madaxda ugu sarreysa waddanka inala joogta iyagaa idin oran doona. Xafladduna waa idin furan tahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.